Wafdigan oo ahaa mid ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Jubbaland, gaar ahaan wasaaradaha warfaafinta, arrimaha gudaha, caafimaadka, cadaaladda, waxbarashada, haweenka iyo wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta gaaray deegaanka Buuloguduud oo 30 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoona shacabka ku dhaqan deegaankaasi gaarsiiyey agabyo kala duwan oo ay u baahnaayeen shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Mas-uuliyiintan ka kala socotay wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland oo inta badan u kuurgelayay xaaladaha ay ku nool yihiin dadka deegaanka, kana hadlayay aragtidooda ku aadan daruufaha ka muuqda shacabka deegaankaasi, ayaa sheegay in ay mar walba ka warqabi doonaan shacabka reer Jubbaland. Ugu horreyn waxaa deegaanka Buuloguduud warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Kismaayo, Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilec, isagoona ballanqaad u sameeyey shacabka ku nool deegaankaasi.
Waxaan rajaynaynaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradaha. Maanta waa aragtaan Buuloguduud xaaladeeda, mudnaantu waa kala horraynaysaa. Waxaan rabnaa inaynu ka tashanno innaga oo dhan meeshaan fatahaadda webigu ka dhacday sidii wax looga qaban lahaa, farsamadeedii, ciddii aqoon u leh inay wax ka qabato, injineeradii. Annagu diyaar baanu nahay degma ahaan, Jubbaland oo dhan diyaar baan nahay. Cid kasta oo Kismaayo joogta oo wax ka qaban karta meesha waa keenaynaa. Waxaan rabnaa farsamadii wax looga qaban lahaa dadka meesha degan oo beeraha ka beerta inay noo caddeeyaan iyo wixii kaloo aqoon u leh. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, hortiina ka ballan qaadaynaa, sida ugu dhaqsaha badanna wax uga qabanayna. Ciidamadii iyo amniga la shaqeeya, la shaqeeya ciidamada, informationka keena, dadka u warrama, saraakiishiina ciidankii iyo amniga ku xiraada, booliska ku xiraada, la shaqeeya dowladda.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Goni, isagoona sheegay ujeedka socdaalkooda ay ku yimaadeen deegaanka Buuloguduud in uu yahay ka jawaabidda cabashooyinka shacabka deegaanka Buuloguduud.
Soomaaliya ha noolaato. Gaajada iyo cadowga Allah naga qabto. Dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha kala duwan ee maamul goboleedka Jubbaland oo agaasimayaasha iyo maamulka degmada iyo ciidamada iyo shacabka reer Buuloguduud, waad nasiib badan tihiin. Reer Buuloguduud waad ka nasiib badan tihiin degmooyinka kale iyo tuulooyinka kale, sababtoo ah intaanoo mas-uuliyiin oo dowladdii socota tuulo nasiib u heshay sidaan wadajirkaa ma jirto. Ujeedka intaasoo mas-uuliyiin oo wasaaradaha dowlad maamul goboleedka Jubbaland ay isu soo raacday waxaa waaye cabashadii aad sheegayseen, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday beer tahay, haddii kalluun ay tahay iyo malaay, jidadka hadday tahay, agaasimayaashii farsamada ee howlahaas u dhunduleelay wasaaradaha yaa inala socdo oo inoo fadhiya. Waxaa la rabaa wixii baahidiinna aad sheegataan. Kulli waa inta badan waan ka warqabnaa dowladdu, in badan baynu isu nimid oo markii isu kan horreysay ma aha. Shalay iyo maantana isku mid ma tihidin. Maalinkii la xoreeyey Buuloguduud iyo maanta isku mid ma tihidin. Waxaan rabnaa marka laba arrimood labadaba inaan waanu ku ballannay hadda ka hor. Waxaan rabnaa inaynu ka tanaasulno wixii ahaa inaynu gacan bini aadam ku xidhnaanno. Waxaan ku ballannay inaynu xooggeenna iyo muruqeenna iyo aqoonteenna maalno, howlaheenna inta badan iskaa wax u qabso aynu ku qabsanno. Maalinka dhaweyto waxaan ku ballannay maamulka iyo shacabkii nala joogay iskool iskaa wax u qabsaa in la bilaabo, dowladdu wixii ay idinku caawin kartona annagu idinku caawinno. Ka gobol ahaan saasaan ballan qaadnay. Waxaan rabnaa ballantii intaan ka bixin. Adiga oo shaqaysanahaya oo ordahaya oo dhididahaya oo xooggaaga maalaya haddii lagu arko, dowlad iyo haddii Ilaahay kuisan ku leeyahay hay'adaha kale ee aan dawliga ahayn iyo kuwa dawliga wada caawinaysaa. Ilaahayna ha laysku xidho in aad ka hadashaan baahidiinna una soo gudbisaan mas-uuliyiinta halkaa fadhida si ay dowladdu markaa intay dib isugu noqoto.
Ugu dambayn waxaa iyaguna goobta ka hadlay shacabka ku dhaqan deegaanka Buuloguduud, iyagoona maamulka uga mahadceliyey sida ay uga warqabaan iyo deeqaha kala duwan ee ay soo gaarsiiyeen.
Maanta waa farxad weyn, farxaddaa weyn oo maanta wafdiga bilaaran oo heer gobol leh, heer degme leh, dhammaantood intii maanta Buuloguduud soo gaartay oo wafdiga oo nooga imaatay degmada magaalo madaxda Kismaayo.
Jubbaland dhammaanba waan wada salaamaya iyo dadweynaha meesha jooga o dhanba. Farxaddaa weyn maanta, farxad weyn baan ku jirnaa haddaan nahay reer Buulogaduud.
Waxaan dhib u qabnaa biyaha xagga beeraha. Waxaan kaloo dhib u qabnaa dugsiga iskuulaadka. Waxaan kaloo rabnaa in garab nagu siiya beeraha biyo xireenka. Umuliso ma haysano, SMH ma haysano, caafimaad darana waa haysanaa, waana haysaa. Waxaan kaloo rabnaa isha degdeg gargaar caafimaad haweenka haddaane Buulogaduud. Meelaan wax ku umuliso ku raadsana ma haysano. Haddii dhiig bax loo dhiig bax ma haysano, dhiig joojo ma haysano.
Cabdirisaaq Alcadaala, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Kismaayo.